Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa barnaamijkeennii subaxnimo, waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna subaxnimo aalaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee xalay dhacay. Saakay dunidu waxa ay waagu ugu baryey, gaar ahaan halka aynu aadka uga hadalno ee Bariga Dhexe, maxaa ka soo kordhay iyo dunida guud ahaan. Haddaba waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay intaynu kala maqnayn. Waan hubaa barnaamijkii xalay in badanoo naga mida inay daawadeen oo macluumaadkii ku jira ay ka faa'iidaysteen, inta kalena iyaguna waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Haddaba qodobada barnaamijka saaka oo Jimco ah aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah markii loo caal waayey dadka reer Gaza, wax kasta lagu sameeyey soo taagan yihiin, Israa'iil hadda waxay bilowday farsamo cusub oo ay doonayso dadka reer Gaza inay ku layso. In la sumeeyo dadkii ayaa la marayaa. Qaab noocee loo sumeeyey ilaa hadda yaase wax ku noqday? Warbixinno ay qorayaan qaar ka mida warbaahinta ayaannu barnaamijka qayb ka mid ah idinkaga soo gudbin doonaa. Putin oo u dhaartay dowladaha hubka soo siiyey Ukraine ee hubkaas lagu soo weeraray Ruushka inuu nagta ka gelin doono. Ilaa hadda gantaalaha la isticmaalay waxay ka yimaadeen Maraykan iyo Ingiriis. Ujeeddadiisuma waxay tahay Maraykanka iyo Ingiriiska inuu garaaci doono isagana. Haddaba wararkii ugu waaweynaa sheekooyinkaas oo warbaahinta haysta ayaan iyana idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Biden oo si la yaab leh uga hadlay go'aankii shalay ka soo baxay maxkamadda dembiyada caalamiga ah, isagoo si bareera ula saftay Israa'iil. Haddaba muxuu sheegay odaga? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Xalay dadka reer Israa'iil maxay waagu ugu baryay saaka? Xalay sidee ahayd xaaladoodu? Xuuti maa yimid? Ma Ciraaqiyiintaa yimid? Ma Xisbullah xalay ku feesteesay? Hurdamaba jirtee? Waraan idinkaga hayaa. Dhammaan qodobadaas ayaanu barnaamijkeenna subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba haddii aad nagala socoto Nadaara Show janalkeena YouTube-ka, waxaad u soo wareegtaa Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran oo haddaba ka soconaya sida aad arkayso Nadaara TV. Haddaba subscribe ka samayso Nadaara TV adigoo halkaa ka heli doono barnaamijyo taariikhiya, kuwa la yaabka dunida ah iyo macluumaad fara badan. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.